Alaabtaan ma ahan pizza, ma ahan, waa caysh. Canjeeladaad saan oo kale u samaysan kartaa, sabaayadaad u samaysan kartaa. Wax walba adduunka in la habeeyo unbay u baahan yihiin iyo habaysi, inaad habaysato, hagaagsato oo keliya. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama kheyrta sharaftale meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan. Ugu horeyntii igula saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka xigta oo walaashiin Xaawo Taako, channelkaad iga daawanaysaan waa Samira Queen Channel. Hadday tahay markii kuugu horreysay aad booqatay channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like iyo share iyo comment noogu dar, gambaleelkana furo, waxyaabo badan oo xiiso geliya si aad uga hesho channelkan hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii aad horey noola joogtay, waad ku mahadsantahay la joogistaada. Asxaabteena iyo friendskeena iyo walaalaheena iyo dariskeena noo dhowbaa tahay. Ha ka caajisin mar walba inaad subscribe saarto, videogana aad umaadsato, ka faa'iidayso sida aan u sameynayo. Basashii baan kusoo darsaday sidaad u jeedaanba, waa kaasaa, maasha Allah. Basashu waxay markay iisoo guduudato oo brown iisoo noqotay, yaanyadii iyo tuuntii aan isku soo shiiday ayaan ku daray. Mirooli iyo yaanyo shiishiid aan hal qaada aan ku daray weeye, iyo xabad toon aan isku soo shiiday. Intaasaan saa isugu karinayaa. Cusbo yar baan ku darsaday. Karootadii baan hadda ku darsaday saad u jeedaanba. Marka maasha Allah, waa walaaqaya, qiiq zaa'id ahba baxaya, raalli ka ahaada qiiqa. Haddana xawaashiyadii baan ku daray: filfil, xawaash buurbuur shiidan, xawaashiyo kale, basbaas yar, basbaas guduud, huruud, maxaan irahdaa, cusbadii kama maqna, kabsartii, wax ka maqan male. Adi wax kastoo carfisood haysatid. Haddana waa saddexdii nooc oo barbarooniga aan soo jarjaray baan ugu dambeyntii ku daray. Waa kaasaa, maasha Allah, suugadeena sida quruxda badan oo cajiibka bay kusoo baxday. Adi wax kastoo carfisoo adigu aad haysatid ayaad saaran, aad ku darsan kartaa. Haddana waa kasoo gediyey, waa kanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxdanay kusoo baxday suugadeena, inaba caadi ma ahan. Haddana suugadii baan saxanka ku shubanayaa si aad u jeedaanba. Maasha Allah, suugada si fiican baan ugu firdhinayaa saxanka salkiisa ama sagxadiisa oo dhan baan si fiican suugada ugu firfirdhisanayaa si cayshka hoos aan mariyo uu iigu qoyo. Haddii aad suugo ku firirsan saxanka hoose, cayshkaad hoos mariso birtaaba kaaga dhegaysa, wuu kaa gubanaya, saxankaa kaa qabsanaya, soo maha? Saa ujeedaan, waa kaasaa, xabadii u horreysay baan saaray. Cayshka caadiga ama qubs weeye. Suugadan dusha ka marinayaa. Waa inaad suugada kor iyo hoosba ka mariso si uu kuugu qoyo, ileen waxaad rabtaa wax jilicsan inay kuu noqoto cashadaada ama qadadaada ama quraacdaada, wixii hadba aad karinayso. Suugada waa inaad si fiican u mariso. Haddana cheesekan ku darsanayaa. Cheeseka noocii aad haysato ayaad isticmaali kartaa. Cheesku waxa weeyaan aad buu u fiican yahay, lafaha wuu u fiican yahay, qof walbana wuu u fiican yahay, xataa dadka lafa xanuunka qabo oo jilbaha iyo ay xanuunaan aad buu u caawiyaa cheesku. Xabadii kalaan dul saaray. Haddana suugadii baan mar labaad dusha kaga shubaya. Laba xabo oo kasta dhexdooda waxaan marinayaa suugaan marinayaa haddii Ilaahay idmo. Suugada si fiican baan ugu simaya, waa ku qoynayaa kulligeed si aysan meelna qallayl iiga noqon, iigu wada gaarto, labada dhinacna uu uga qoyanaado. Hoos cheesekii iyo waxaa ka xiga iyo suugadii kale, korna suugadaana ka xigta. Marka dhammaantii saasaan u wada marinayaa. Haddana xabadii kalan dusha ka saartay, step by step. Xabadan waa ilaaway, anoon cheeskii ku shubin baan saaray, dib baan ka xasuustay, xilli fiican baan xasuustay, maqaldama waa Ilaahay. Marka waa ka qaaday, saad ujeedaanba, cheeskii baan ku shubay. Mar labaad ayaanan kusoo celinayaa sida aad u jeedaanba. Marka meel fiican baaban ku xasuustay, xasuusta Ilaah hanaga qaadin, alxamdulilaah. Waa kasa, mar labaad baan ku celiyey, saa ujeedaanba. Marka wakaasa, haddana suugadeedii baan ku bilaabay. Suugadii baan sidii aan horeyba usoo marinaya ugu marinayaa.
Si fiican baan u wada marinayaa, waa ku dhammaystiraya, iyada dhan waa qoynaya, ku warwareejinaya geesaha dhan. Markaas waxay kuu noqonaysaa iyada dhan way isqabsanaysaa, dhacaankii hoose iyo kii kore wixii oo dhan baa isku duxaayo, isku dhagaaya. Cheese-kan ku shubanaya mar walba laba xabo dhexdoodba markaan suugada mariyo cheese-kan marinayaan ku daadinaya. Xero cheese oo aan badnayn baan ku firdhinaya. Cheese-kana qiyaas baa la rabaa inaad ka dhigatid. Maasha Allah, waa ujeedaan dee, wax ka qabad ma leh, cashadan caadi ma ahan. Xabadii u dambeysay baan hadda saaraya, sidaad ujeedaanba. Meeqa xabaan isdul saaray mataqaanaa? Afar xabaan isdul saaray. Xabadii u dambeysay wey hadda waxa aan saarayo, aan gedinayo, aniga ku foorariyey suugadii oo dhan. Marka hadda guntii iyo waxaan usii dhownahay gebagabadii cashadeena, hadduu Ilaahay idmo. Saasaan ugu wada firdhinaya oo ugu wada meeshaas geeska ah. Saxanka wax yar cayshka ka weyn, marka wax yar kor bay usoo taagan tahay, laakiin waa ku qasbayaa inaan hoos u geliyo maadaama saxanka uusan afar gees ahayn, uu saa u yara dhuuban yahay. Marka waa ku riixayaa, xoog baa gudaha loogu celinayaa. Markaasaa maasha Allah, suugadii oo dhan waan ku dhameeyey, saasaan ugu soo sinsimay. Haddana haddii Ilaahay idmo dee maxaaba harayba, waxaa haray waa inaan cheese-ka inta u dambeysa asna aan ku shubo. Quruxdaasuu noo noqday oo suugadii iyo adduunkii inay qoyan tahay xataa oo cayshkii hoose qoy halkaasaad ka dareemeysaa. Haddana cayshka bahalka intii u dambeysay, cheese-ka intii u dambeysay waa aniga ku shubaya oo ku firfirdhinaya. Sidaas ayayna cashadeena waxay noogu soo baxaysaa, wax yar oon caadi ahayn oo fudud. Innaba run ahaantii cashadan caadi ma ahan. Sidaan haddii aad u samaysato, ilmaha iyo familka iyo adiga iyo xaajiga qofna kama caajisayo. Waxaan ku eri mar walba ilmaha waad ugu tuuraysaa, wayna dhib yar tahay, waqti badan kaama qaadanayso. Hadda waa diyaar, dabkaan gelinayna insha Allah. Wax ka dhiman ma ay jiraan. Markaasaa ugu soo safay, aan cheese-kiina saa ugu dhameeyey. Foornadu way ii daaran tahay, 250 bay ii joogtaa. Qof walba foornadiisu inbay lambaradeedu ka kacaan. Aniga teeda 250 waa qaybta ugu fiican. Haddana dabkan soo gelinaya.
Haddana sooskii baan samaysanayna insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Saa ujeedaan, hal xabo toona iyo kabsar yar baa igu jira, wax yaroo basal ah, karooto ama yogurt. Markaas intaasuu ka kooban yahay, iyo hal qaado oo mayonnaise ah. Yogurtkii mayonnaise waan isku soo daray, intaana isku soo shiidaya. Marka asxaabay, sooskeena waa kana, waa noo soo diyaariyey, waa soo shiiday, maasha Allah. Carafta iyo macaanka iyo de waxaad malayn kartaba maahan baan ku yiri, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Hadduu Ilaahay yiraahdo, aqyaare waa kasoo dejiyey cashadeeni, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Haye, waa hagaag. Haddana waa jarjaraynaa insha Allahu tacaala, sida biisadii camal aan u jarjaraynaa insha Allah. Waa ujeedaan, dheerdheer baan u jaray. Kadibna hadduu Ilaahay idmo saasaan mar labaad u jarayo. Sida biisadii camal, pizza. Afar gees markaan u jaray, sana haddana u jaray. Waan soo jaray, haddana aan bixino, kan bixinaa kan. Wow, inaba caadi ma aha. Maasha Allah, xaqiiqatan inaba caadi ma ahan. Ma ujeedaan, waa pizza is leedahay, wax kale isma dhahaysid. Pizza ugu dhaaranaysaa, cheese-kii, qudaartii, maxaa irahday, adduunkii oo dhan baa saas isugu Iyo cayshkii baa iskugu dhiimay, way isqabsadeen sidii keegii ama biisadii bay isku qabsadeen, ama wax yaroo sidoo kale ayagana laisku habeeyey oo kale noqdeen, maasha Allah. Haddana sooskeeni ayaan ku shubanaynaa. Si aan u cuno hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale dhinacan kalena waxaan ku shubanaya, asagana waa soos, asagana soos guduudan wey. Sooskan horeybu iigu samaysnaa, hadda ma samayn. Canab iyo wuxuu ka samaysan yahay strawberry, labadaasuu ka samaysan yahay. Anaa samaystay, guriga ku samaystay. Waa kana, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Let's go. Jarayna. Inaba caadi ma aha, maasha Allah. Wow. Wow. Saan alaabtan isku jiidaysaa. Wow. Innaba caadi maaha, wax laga qaban karo malaa. Run ahaantii waa idin cajabin doontaa sidaan aniguba uga helay oo idin cajabisay. Insha Allahu tacaala familka iyo qaraabada iyo caruurta ha looga faa'iideeyo. Alaabtan caadi ma aha.